Ruushka iyo Shiinaha sinaba uma difaaci doonaan Iiraan si kasta oo ay saaxiib ay u yihiin. Waxaa jira mabaadi' aasaasi ah oo ka hor joogsanaysa inay u dagaalamaan Iiraan. Haddii aad niyadda aad ku haysay goormo ayaa Beijing iyo Moscow laga soo dhaqaaqi doonaa, taa iska ilow, sababtuna waa tan. Si kasta oo uu taliska Putin jaal ula yahay Iiraan, niyaddana uga jecel yahay, ma awoodo in uu dagaal toos ah uu ku difaaco, diyaarado iyo dabaabaad soo kiciyo oo uu dharka u dhigto. Shiinuhu isagu waaba ka sii xag jiraa oo waa shibane. Labada Ruushka ayaaba dhiiran oo xagga arrimaha dibadda ku cadcad. Shiinuhu shilin ayuu daba joogaa iyo halka uu ribix dhaqaale uu ka heli karo ayuu ushiisa ag dhigtaa. Dagaalna ma rabo, weligiisna dal dibadda ah lama gelin. Haddaba isweydiintu waxa ay tahay, maxaa labada dal ee waaweyn ee saaxiibka la ah Iiraan ay isu gaabinayaan? Ma wax la dhowrto oo haray baa jira? Jawaabtii waxa ay noqotay, ma jirto dowlad caalamka ku taallo oo dowlad kale mas'uul ka ah ama loo xilsaaray ilaalinteeda. Dowladaha Ruushka iyo Shiinaha waxaa loo doortay inay ilaaliyaan danaha shacabkooda iyo midda qaranka, loomana xilsaarin in ay dal qalaad dagaal ay la galaan oo ay difaacaan. Waa kaas dabarka celinaya saaxiibada waaweyn ee Iiraan. Sida la wada ogsoon yahay, dagaalada waxaa ku baxa naf iyo maal. Haddii dad Ruush ah ama Shiinays ah ay ku dhintaan ama ay u dhintaan Iiraan, waxaa dhacaya kacdoon gudaha ah oo looga soo horjeedo hogaamiyayaasha Vladimir Putin iyo Xi Jinping. Mudaharaadyo ayaa gudaha lagaga oogaya, kuwaasi oo khatar gelin kara xilalkooda, islamarkaana ammaanka dalka saamayn ku yeelan kara. Markaa bal adiguba isweydii, in Moscow iyo Beijing dagaalka Bariga Dhexe ay galaan, maxaa dan ah oo ugu jira? Taasi waa dhinaca nabadgelyada ee bal aan dhanka maaliyaddana aanu eegno. Ruushka iyo Shiinaha waxaa dagaalka kaga baxaya balaayiin dollar, waxaa ku burburaysa hanti ay iyagu ay leeyihiin, waxaa kale oo ku baxaya dad maanta nool nool oo ah muwaadiniin u dhashay waddamadaasi. Adduunkii maanta waxa uu isugu soo biyashubtay masaaliix. Tani waxa ay ka dhigan tahay Iiraan madi ama keli ayay ku ahaan doontaa dagaalka meel ay tabari dhigtaba. Tani waxa ay ka dhigan tahay waddamada awoodda lihi caadifad iyo laablakac kuma shaqeeyaane, waxa ay eegaan cawaaqibka iyo cirib dambeedka. Way dhici kartaa in kolka miiska Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey la fadhiyo ay awoodda qayaxan ee fiitooga ay ku taageeraan Iiraan, wax kalese ma samayn karaan. Tusaale ay Iiraan ay ku quus qaadan karto waxaa ah goortii dhowaan dalka Venezuela faragelin qaawan lagu sameeyey. Maraykanka ayaa ciidamo fara badan xeebaha dalkaasi soo dhoobay. Waxaa la arkayey maraakiibta dagaalka ee Maraykanka oo xeebaha Venezuela gaaf wareegaya. Venezuela waxa ay ka warhaysay in lagu soo maqan yahay. Sidoo kale Shiinuhu waa uu ogaa in jaalkooda la daandaansanayo. Hadda ogow, China waxa ay Venezuela ay la lahayd xiriir ganacsi oo dhinaca saliidda iyo difaaca u badan. Shiinuhu waxa uu Venezuela uu ka daldalanayay saliidda cayriin. Waxa uu ku fatahay 60 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo dayn ah si uu bixinta daynka uu uga jarto saliidda. Sidoo kale Shiinuhu waxa uu saliidda uu ku qaadanayay qiimo aad uga jaban sicirka ay caalamka ay ka joogto. China dhankeeda waxa ay ka waday gudaha Venezuela mashaariic u badan dhismayaasha kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyin iyo biriijyo. Waxaa kale oo ay halkaasi ay ka haysay mashaariic dhinaca tamarta ah. China waa dal aad u hubaysan, muxuu u difaaci waayey Venezuela? Jawaabtu waa ay iska caddahay oo waa inta aanu soo sheegnay. China oo indhaheedu shan ay yihiin ayaa laga faramaroojiyey Venezuela. Maantana isla saliiddii uu Venezuela uu kaga qaadan jiray qiimaha yar iyo daynta, Maraykanka ayaa China dib uga iibiya, weliba qiimo sare kaga gada isla saliiddii Venezuela. Hadda Shiinuhu waxa uu Venezuela uu ka gataa saliid uu Maraykanku uu maamulo, sidaasna waxa uu ku noqday sacabooley aan gacmaha waxba ugu jirin oo indhaha ka mirig mirigsiinaya. Hadda iyo bisha Maarso aynu ku guda jirno, Venezuela waxaa amaahdii Shiinaha kaga haray qiyaastii 10 ilaa 12 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Maantadan aynu joogno, Venezuela ma taqaana qaabkii ay isaga gudi lahayd lacagtaasi, maadaama la xagal daaciyey hanaankii ay labada dhinac, waa Shiinaha iyo Venezuela, ay ku wada shaqayn jireen. Lacagta Venezuela uga soo xarootana ay ku hormarto koontooyinka dalka Maraykanka ku yaal, iyadoo la huwiyey magaca ah kormeerka iibka saliidda ee Venezuela. Bal iminkana aynu eegno dhinaca sharciga, gaar ahaanna xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. In dal madax bannaan inta lagu duulo la qabsado waa sharci darro marka loo eego xeerka Qaramada Midoobay, qodobka labaad farqadiisa afraad. Xeerkaa ayaa xaaraantinimaynaya in dal iska dhan lagu habsado iyadoo la adeegsanaya awood ciidan. Qaramada Midoobay waxa ay leedahay tani waxa ay dhaawacaysaa madax bannaanida dhuleed, siyaasadeed iyo sharafeed ee dal uu calankiisa uu hoos jooga Qaramada Midoobay.
Sidoo kale, heshiis hadda ka hor ka dhacay magaalada Roma ee dalka Talyaaniga ayaa lagu xaqiijiyey dembinimada iyo sharci darrada in dal qalaad la qabsado amaba qayb laga goosto, sida ku cad xeerka maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah. 5-tii bishan, madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in uu Iiraan uu u doorayo ama uu u dooqayo hogaamiye wanaagsan oo aan halis ku ahayn ammaanka dalka Maraykanka, kuwa mandaqada Bariga Dhexe kula nool iyo saaxiibkiisa kale ee ay gulufka ay ku wada jiraan. Waxa uu ahaa hadal ka yaabiyey dunida oo idil, iyadoo marka dhanka sharciga laga eego ay xaaraan tahay in inta dal la weeraro haddana la rabo in loo dooro qofkii hoggaamin lahaa waddankaasi. Marmar waa ay dhacdaa in dal kale ciidan lagu qabsado, kadibna hoggaan kumeel gaar ah loo sameeyo inta shacabku mid kale ay ka soo dooranayaan. Laakiinse waxaaba kaba sii daran in waddankii loo dooro madaxdii hoggaamin lahayd. Waa laba sharci jebintooda oo isu saaran. Matias Goldman oo ah brofesor Jarmal ah ayaa sheegay in hadal jeedinta madaxweynaha Maraykanku ay sharciga baalmarsan tahay. Waxa uu sheegay in gaf weyn ay tahay in dal qalaad uu dal kale uu u sameeyo madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama mas-uul kale oo hogaamiya. Waxa uu intaasi ku daray inay tani ay dhaawacayso xiriirka caalamiga ah iyo xeerarka ay dunidu ay ku wada joogto. Waxa uu aqoon-yahankaasi sheegay in marka horeba ay sharci darro ay tahay in waddan kale weerar lagu ekeeyo si loo qabsado, iyadoo wax lala yaabo ay tahay in dalkii la weeraray ciddii hoggaamin lahayd ay soo doortaan isla kuwii weeraray. Tani waxa ay sii xoojinaysaa walaaca sii kordhaya iyo burburka ku socda xeerarkii caalamiga ahaa iyo axdiyadii horay loo wada galay ee lagu kala badbaadayay. Wargelin muhiima: ma ogtahay in cumrada bisha Ramadaan ay u dhiganto xaj lala xajiyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Shirkadda adeegyada cumrada iyo xajka ee Almeka waxa ay kugu bishaaraynaysaa in bisha barakaysan ee Ramadaan ay idiin hayso fursad muhiima, taasoo ah in waalidka oo geeriyooday ama xanuunsan aad uga cumrayn karto adigoon safar gelin, kharash badanna uusan kaaga bixin. Shirkadda Almeka ayaa ku diyaarisay culummo kuu qabanaya adeegan. Haddaba wixii faahfaahin ah, wac taleefannada shaashadda. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wargelin muhiima: ma ogtahay in cumrada bisha Ramadaan ay u dhiganto xaj lala xajiyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Shirkadda adeegyada cumrada iyo xajka ee Almeka waxa ay kugu bishaaraynaysaa in bisha barakaysan ee Ramadaan ay idiin hayso fursad muhiima, taasoo ah in waalidka oo geeriyooday ama xanuunsan aad uga cumrayn karto adigoon safar gelin, kharash badanna uusan kaaga bixin. Shirkadda Almeka ayaa ku diyaarisay culummo kuu qabanaya adeegan. Haddaba wixii faahfaahin ah, wac taleefannada shaashadda.